Allabarigu waa waxa keliya ee looga gudbi karo musiibooyinka, cudurrada, colaadaha. Allana waxa uu ugu jecel yahay addoommadiisa kuwa badiya baryadiisa iyo istikfaarta. Soomaaliya xilligan waxay dhex muquuranaysaa mowjado isugu jira amni darro, siyaasado isdiidan iyo COVID-19 oo muddooyinkii dambe kororka dhimashadiisu ay kor u kacday. Haddaba si looga baxo dhibaatooyinkaasi, dalkuna uu u noqdo mid nabadgelyo ah, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad isugu jirta duco iyo qur-aan akhrisa si dalka uu uga baxo dhibaatooyinka uu hadda ku jiro, taas oo ka dhacday mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi ee magaalada Muqdisho. Qur-aan akhris kadib ayaa waxaa dalka iyo dadka u duceeyey Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, waxaana uu Alle uga baryey in aafooyinka, cudurrada, abaaraha iyo colaaduhu ay ka mid yihiin uu dalka ka dulqaado.
Cudurkan Allah naga dulqaado, Allah naga dul korkeeda Allah ka zuuliyo. Qur-aankii la akhriyey oo Axmed Baxan Sheekh Saydi oo ka duceeyey, Allah naga aqbalo. Sheekh Saydi aaba ka duceeyey, soo uu duceeyey, annaka Allah naga aqbalo. Cudurkan beedka soo galana Allah naga rafciyo. Istikfaartaa rabaa qof kasta haddii istikfaarato, istikfaarta wixii laga helayo waa ka intay noogu qoran yihiin. Ninkii Ilaahay haddii Ilaahay u tawbino u naqano, makhraja Ilaahayna siiya. Man lazima alistikfaara jacala Allaahu lahu min kulli layqin makhrajan. Maan ku arka weyna ninkii istikfaarta laazimo oo sala Allah alay slam subxana oo istikfaarta laazimo oo habeenka akriyayo, maalinta akriyayo, oo luzuum alistikfaar eh, waxuu helaya oo ka dheefaya jacala Allaahu lahu min kulli layqin makhrajan. Cariiri kasto Ilaahay makhraj ugu fura, cariiri kastoo haayay, dhib kastoo haayay, Ilaahay makaanu baxow ka siiyaya makhraj.
Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiisyada hordhaca ah ee laga gaaray khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah oo aan soo dhoweeyo, baarakeeyo heshiisyada horudhaca ah iyo is-afgaradka oo ummadda Soomaaliyeed ka farxiyey oo laga gaaray khilaafaadka siyaasadeed ee Muqdisho ka taagnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan Ilaahay uga mahad celinayaa raggii juhdiga ku bixiyaan, mar kale uga mahad celinayaa dhinacyadii kala duwanaa oo arrintaa qaatay. Annagoo culummada Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaynana waxaan leenahay hore ha loo dhammaystiro. Fa aslixuu daata baynikum, waxa idin dhexeeya wanaajiya, wanaagga aad bilowdeenna dhammaystira. Waxaad ka farxiseen mujtamaca Soomaaliyeed, waxaad qaadeen tallaabo lagu wada farxo, waxaad muujiseen mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad noqotiin qaadatu khayrin wa birin, dadkanna u noqotiin horseedayaal ama hormoodiyaal khayrka iyo wanaagga ku horkaca u tura.
Ugu dambayntii, war-saxaafadeed dhowr bog ka koobnaa ayay ka soo saareen culimmadu xaaladda guud ee dalka hadda uu ku sugan yahay, waxaana warbaahinta la wadaagay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim.
Xaaladaha dalka uu ku jiro sida cudurka COVID-19, abaaraha, colaadaha dalka ka jira iyo khilaafka siyaasadeed ee saameeyey dhammaan dalka, waxay soo saareen baaqan soo socda. Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed wuxuu xasuusinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in Ilaah loo towbad keeno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun", oo macnaheedu noqonayo dhammaantiin Ilaahay u towbad keena mu'miniin, waad liibaanaysaane. Sayidinaa Caliy bni Abi Taalibin karama Allaahu wajhahu waradia Allaahu tacaala canhuna wuxuu odhanayaa: "Maa nasala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica balaa'un ilaa bitowbatin." Colaad iyo masiibo iyo abaar iyo cudurro hadday soo degaan, dembi unbaa sababay, waxaana dadka ka dulqaadi kara inay Ilaahay u towbad keenaan. Sidaa darteed goluhu towbadkeen buu ku baaqayaa. Labo, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay badiyaan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idin ajiibe. Saddex, Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed Wuxuu bulshada ugu baaqayaa in la qaato talooyinka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadka. Afar, Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed wuxuu culummada ugu baaqayaa inay qaataan dowrkooda wacyigelineed, ummaddana uga duceeyaan masaajidda iyo maraakista diiniga ah, qunuudka iyo qur'aan akhriskana ay badiyaan. Shan, Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada in ay u naxariistaan bulshadooda oo aysan ku qaaliyeynin maciishadda. Lix, Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in ay Alla ka baqaan, dalka iyo dadkana u turaan, ayna ka hormariyaan danaha guud ee bulshada ka dhexeeya, danaha guud ee bulshada ka dhexaysa midooda gaarka ah.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.